Weli saaxiibkaa mala imaad mise keligaa la imaad mar walba?
No, aniga saaxiib ma lihi, laakiin saaxiibta iga badan, saaxiib janna iga badan, saaxiib aad u fiican aa haysta, alxamdulilah. Qof walbana waxaa leedahay, Soomaalida waxay dhahdaa gabar saaxiib lama noqdo, laakiin alxamdulilah aniga Ilaahay wuxuu igu maneystay boqorad. Marka Janna Cadee, haa, Janna anaa ula bixi magaca.
Niyo hal arrinaa jirta niyo. Arrinta jirta waxaa waaye baddaa meel habeentaan habeen dhaafaas imaadaani. Haddaas ku noolaa waa iska qiiroodaa. War nini naag leh bis indhaha bis wallahi bi xag waa joogi waaya ku waa iska soo. Bismillahi rahmaani qalbiga ayaa xanuuniyo.
Mise caawa kugu horeysa?
Maya niyo, aniga badanaa ma imaado, laakiin mararka qaar aa jabi soo qaataa. Keligeena iskama soo baxo, dadka qaar si u imaadaan. Aniga waxaa jeclaa mar walba inaa qofteeda soo wato.
Hadda caawa ka waran, qoftaa baa kula socota?
Haa, caawa qofteeda ay la socoto, viewgan quruxda badan isla daawanoonaa. Waxaa waaye jabi degan badda markaad joogtidne.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Ahwaay ahwaay, waa first night of English waay meeshaan, habeenka ugu horeysa waaye. Aan rabno inaan magaalada Muqdisho vlog idinkugu soo sameyno. Vlogan wuxuu ka bilaabanayaa ani reer Galmudug iska ah, walaalayaalow, Dayniile waa kasoo guuri Galmudug uu idinkaga bilaabanaya laamiga dheer. Waxaa ku wajahanaya ani iyo tiim dhan waaye. Waxaa u soconaa Liido, caweyska habeenkii magaalada Muqdisho ilaa iyo Liido, sidee magaalada loogu nool yahay aan rabnaa inaan isla aragno. Microfonka xitaa waxaa rabnaa inaan la dhex qaadno haddii Ilaahay uu noo suurtageliyo dadka markaas Liido usoo caweys tegay. Haddana la socda, muuqaal qurux badanaa rabaa inaan idinkaga soo diyaariyo YouTube-kan, laakiin ii karkariya YouTube Maxamed Baashi, waa anigan saaxiibkiin Maxamed Baashi ah, laakiin maanta kaamirada waxaa noo hay saaxiibkii Injineer Liibaan, nin culus. Asigana muuqaalkaa ka dhex arki doonta insha Allah markaa badda tagno. Haddeertaa marabiyo dhan kaamirada bis ahaynaa na keena marka war yar idinku daalinne.
Daliduuya adaa kugu deeqay, iyadaa iduleyse damacmaale meeldaawalaya naga duumay.
Saaxiib yaal, maqaayadan waxaa lahaa Nashaad, isgooska Ex Control ay ku taalaa. Meeshaa ka casheynayna ani saaxiibkay Injineer Liibaan, cashaa noo dalban. Kadib safarkeena wuu sii socon doonaa insha Allah Liido. Caawa waxaa rabnaa inaan idinka dabageeno habeenkii Liido maxaa lagu haayaa. Nashaadaa laga casheynaa, kadib waa Liido aadi doonaa. La socda muuqaalka insha Allah. Walaalayaalow, Xamar shiidka ka jiro, bajaaj walbo markaa istaajisid waxay ku leeyihiin $3 Liido. Anaga 2 iyo bar lee wadanaa mo, anaga 2 iyo bar lee wadanaa. Liibaan aawe? Liidaa waxaan rabnaa inaan 2 iyo bar ku tagno, bajaajleedina waxay dhowey $3. Feeko maa raacaynaa yaa naftiisa halis geline. Maya, maya.
Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay goobta.
Dafa safa jafa kala dafa nafa gafa midka noo gafa waxa ka yimida wada wada rafa isii lafa lafa bulbul laba bafa boos saaxiibka iska jafa fadhiska yiri adigaa tafa idinko fadhiya waka idin dhaafa ka sharma ka sharma garabkiga shaafa waan buuxa waa kee midka hafa rufiyaanada kale kaba leefa weliba neefa neefa wana kaka wana ku arkaa waa maxay naceebka manta waxa fuulaa markabka one week wadamiya WhatsAppka iga daawada cawa Snapka buuq la'aan beesana kaarka xaqigu ma lihid waa maxay habaarka ubari ituugtuug iqabsa garka anigaaba dhalay aabaraabka fuul jaajar igamana damadabka noo faqiir waan buuxaa jeebka.
Shan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu gudo, meesha layga rabo, madaxa laygu sido, Xamar malabay kaama maarmi karo, ahantii macaan magaca ha jiro.
Weji iftiin habeen iyo maalin, raligelistada marna kama daalin, iso maciin inta aadan iwaalin, mana laga soo dhigin doonistaadan daalaye kaftii maro adiga kaadaye dadkaygi dartada geeriye doqoney dabcigaaga le dooriye.
مقبلنا ندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا وعنا.
Muqdisho waa muraayadini muqbilana murad wacana. Muqdisho waa muraayadini muqbilana munad wacana. Muqdisho waa muraayadini masaakiin macin xamar malabin inta kale ka muhiim. My minute, yo, my minute, never give up. Haniya jabina ka dhicin, hana isnicin, nacabkaga ha u jabin noloshada kor inta ku neceb hanaxaan. Waxaan gaaray guul, no mashquul, inaad ka xun tahay waa macquul. Ey soo duul karti muqbilana murad wacana. Muqdisho waa muraayadini muqbilana munad wacana. Muqdisho waa muraayadini muqbilana murad wacana. Muqdisho waa muraayadini muqbilana munad wacana. Muqdisho waa muraayadini masaakiin macin xamar malabin inta kale ka muhiim. My minute, yo, my minute, never give up. Haniya jabina ka dhicin, hana isnicin, nacabkaga ha u jabin noloshada kor inta ku neceb hanaxaan. Waxaan gaaray guul. Muqbilana murad wacana. Muqdisho waa muraayadini muqbilana munad wacana. Muqdisho waa muraayadini muqbilana murad wacana. Muqdisho waa muraayadini muqbilana.
Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay xeebta Liido oo aan caaway runtii anii saaxiibka Injineer Liibaan aan usoo caweys tagnay. Xeebta Liido waxaa is leedahay habeenkii waxayba ka shidan tahay maalintii, yacnii markaa aragto dadka say isku dhex yaacayaan. Laakiin hal midna ogowo, xeebta Liidaa usoo baxaa keligee soo baxaa isku sameyn, sababtoo ah mid walba alatidiisa wataa, ma fahan? Haddaadan jikili jikiligaaga wadanin intaa isku imaanin. Meeshaan waa meel aad u qurxoon. Waxaan runtii arkaynaa jawiga Liido iyo habeenkii see dadka markaasi meeshaas ay u camiraan. Muuqaalka quruxda badan meeshuu idinkaga imaanaya insha Allah. YouTube-kan subscribe saar, qof walba iyo xabadiisa adeer kaligaa isku imaanin.
Muqdisho waa muraayadini muqbilana murad wacana. Muqdisho waa muraayadini muqbilana munad wacana. Muqdisho waa muraayadini masaakiin macin xamar malabin inta kale ka muhiim. My minute, yo, my minute, never give up. Haniya jabina ka dhicin, hana isnicin, nacabkaga ha u jabin noloshada kor inta ku neceb hanaxaan. Waxaan gaaray guul. Muqdisho waa muraayadini muqbilana murad wacana.
Saaxiib yaal, markaan waxaa la joogaa mid ka mid ah dhalinyarada caawa cabeys u imaada inay Liida ku qaadato. Soo dhow, adoo magaca ku bilaaba, saaxiib.
Saaxiib, aadaa u dhowahay. Magacayga waxa weeyaan Faysal Moomin Cabdulle Moomin. Saaxiib, waxaan idinka soo salaamayaa Madiino.
Madiino.
Aa.
Kiile mise Wadajir?
Wada jiraa ka imaada.
Ciyaal Wadajir waa ninkaan, Wadajir wajibiryaal waa, ma fahantay? Sharmboy cidiis waaye.
Exactly, waa haysaa.
Habeen walba ma imaataa mise caawa kugu horeysa?
Maya, ni aniga badanaa ma imaado, laakiin mararka qaar aa jabi soo qaataa. Keligeena iskama soo baxo, dadka qaar si u imaadaan. Aniga waxaa jeclaa mar walba inaa qofteeda soo wato.
Hadda caawa ka waran, qoftaa baa kula socota?
Haa, caawa qofteeda ay la socoto. Viewgan quruxda badan isla daawanoonaa. Waxaa waaye jabi degan. Badda markaad joogtidne ereyo qaaraa kugu soo dhacaayo.
Maxaa ka mid ah?
Mararka qaar gabaya u qaaday. Waxaa waaye adiga dhanba waxyaaba qaaraa kugu soo dhacaayo.
Waxbaa kaa soo
Aa, markay qoftaada garabkaaga joogto, keligaa meeshaas ku soo aadin saaxiib, haddaa qabowgaan ha imaanin, hadda ku sheegaa.
Waa mahadsan tahay, ciyaal Wadajir aad.
Waa tahay asxaabta, weli waxaa ku guda jirnaa damaashaadkii ama dalxiiskii caawa aan kusoo booqanay ama aan ku nimid xeebta Liido oo runtii aad u qurux badan. Jawiga habeenkii waxaa u malaysaa in loogu talagalaba in jawi lagu soo qaato. Marka maalintii xoogaa qorax iyo wax badanaa jirta, laakiin habeenkii maasha Allah bad aad ay u qurux badan tahay. Waan u jeedaa dadka dhalinyarada magaalada Muqdisho meelaha kala duwan ka yimaadeen see usoo buux dhaafiyeen. Marka waxaa amniga magaalada ka jira awgiis runtii dhalinyarada waxay aad u jecel yihiin inay damaashaad magaalada meelaha kala duwan aadaan. Xeebta Liidan waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dhalinyarada ay usoo damaashaad tagaan, dhalinyarada caasimadda ku nool.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii caweyskii xeebta Liido. Markaana waxaa la kulmay mid ka mid ah dhalinyarada caasimadda oo runtii caawa meeshaan kusoo damaashaa tegey. Ugu horreyn kusoo dhawow saaxiib barnaamijka, magacaaga?
Waa dhowahay, barnaamijka ku dhowahay, waana mahadsantihiin. Magacayga Ismaaciil waaye.
Ismaaciil, caawa xeebta Liidaa joogtaa, degmadee aad ka timid?
Degmada waxaa ka yimid Yaaqshiid.
Degmada Yaaqshiid runtii waa xoogaa waa u dhowdahay oo degmo fog maadan ka imaanaa umalaynaa. Ismaaciil, dadka xeebta Liido dhalinyarada markay usoo damaashaa tegayaan dabcan inta badan lamaan lamaana ay u socdaan. Marka adiga ma kaligaa baa taa mase waa lagula socdaa caawa?
Wallaahi horta taas aad iyo aad ugu xumahay. Badda waa imaa jir, laakiin cawada iga maqan taha.
Marka caawa waxaa leedahay way kugu taagan tahay. Waa ka marka saa u aragtaa xeebta Liido iyo damaashaadka iyo dhalinyarada si ugu soo damaashaad tegayaan iyo amniga?
Wallaahi aad iyo aad si farxad leh. Cawada waa noo fadhidaa sida leejada. Cawadayaal badanna isaan waa u fadhidaa oo badda waaba iska shidan tahay.
Markii kugu horreysay maahana filaa, marar badan aa timid. Meeqa jeer oo kalaa timid?
Wallaahi badda aniga halkoo maraa booqasho iskaga soo aadaa, marar badanna waa imid.
Aadaa mahadsantahay, aadaa mahadsantahay.
Saaxiib yaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeeni caweyska aan caawa ku imaanay baddan quruxda badan ee Liido oo Ilaahayna siiyey. Runtii dadyow badan ayaan microphone kala soo dhex qaadnay. Markaan waxaan runtii ag joogaa gabar aad u shidan oo qurux badan. Waxaan rabaa inaan ka wareysto jawiga keligeed maa qaadanayso mise saaxiibkeeda la qaadanayo. Kusoo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa mahadsantahay. Magacayga waxaa waaye Naciimo Xaaji Axmed waaye.
Naciimo Cadey, halkee badda uga imaada caawa?
Degmada Kaaraana ka imaade.
Wow, reer Kaaraan.
Haa, caawa waxaa u imaaday inaan saaxiibtay jawi la qaato.
Saaxiibtaa mise saaxiibkaa?
Saaxiibtay Janno.
Janna Cadey.
Haa, Janno saaxiibtay inaan waqti la qaataa meesha lagu imaaday, aan ku wada baashaano oo jawi aan ku qaadano.
Habeenka ugu horreeyay miyaa mise habeen walbaa imaadaa?
No, habeen walbaa imaadaa. Caawa keli maaha, dhowr habeenaa imaanaa.
Diris aad tihiin badda.
Haa, maadaama daris aana xataa mooto ma soo raacno, laba dhinac lakeen soo baxnaa, waa imaanaa dhaqsabo.
Okay, dadka asxaabtaada maxaa dhihi leed, habeen imaad mise maalin, badda tee fiican is leedahay?
No, maalintii qash waaye, laakiin habeenkii qurux badanta. Dadkan waa ujeedaa faraha badan, ayagana waxay meesha ugu imaadeen inay jawi ku qaataan oo yacni maskaxda ay ku dejistaan. Xataa view qurux waaye badda. Marka waxaa dhihi lahaa badda habeenkii qurux badan tahay, hala imaado oo lagu baashaalo.
Gabar weli Saaxiibkaa mala imaad mise keligaa la imaad mar walba?
No, aniga saaxiib ma lihi, laakiin saaxiibtay iga badan. Saaxiib Janna iga badan, saaxiib aad u fiican aa haystaa, alxamdulilah. Qof walbana waxaa leedahay, Soomaalida waxay dhahdaa gabar saaxiib lama noqdo, laakiin alxamdulilah aniga Ilaahay wuxuu igu manaystay boqorad Janna Cadee. Haa, Janna anaa ula bixi magaca. Waa dhow.
Saaxiib yaal, barnaamijkii booqashada aan caawa ku imaanay ama caweyska Liido ee aan ku imaanay ayaan weli ku guda jirnaa. Microfonka dhalinyaro badanaa markaas lasoo dhex qaadnay. Markaan wiil da'yaraa ila joogo, waxaan ka wareysanaynaa jawigan keligiis maa qaadanaya dhaxantan mise jakaliinaha la socoto. Soo dhawow adoo magacaa ka bilaaba saaxiib.
Anigoo magaciisa Saadiq Yuusuf Xasan Allaani.
Saadiq.
Saadiq Yuusuf.
Degmadee ka imaaday?
Waxaa ka imaadaa degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan. Wow, reer Kaaraan maanta waa meesha idin shidan tahay.
Meesha shidantaa, laakiin niyo hal arrinaa jirta niyo. Arrinta jirta waxaa waaye baddaa meel habeentaan habeen dhaafaas ka imaadaani. Haddaas ka imaada walaa waa iska qiiroodaa.
Maxaa aragtaa oo ku qiirootaa?
War nin naag leh bis indhaha bis wallahi bi xag waa joogi waaya kuna waa iska soo bismillahi rahmaani qalbiga ay xanuuniyo.
Adiga ka waran, qof maa soo wadat mise keligaa la imaada?
War keliyaas ka imaada, sawiri baashaal bisaas kaaga imaada.
Goormee rajeynaya inaad saaxiibtaa soo wadato?
Wallahi bilahi talaa mir dhow hadda, laakiin bishaan museer igu dileen waa keensaa, laakiin saa mir dhow.
Waxaa la kulanay mid ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata kaamirada ama sawirada qaado, dadka damaashaad usoo damaashaad taga xeebta sawirada ka qaado. Ugu horeyn magacaaga?
Magacaygu Maxamed Qadar Allah, waxaana ku magac dheeraa Qadar Beckham.
Maxamed Qadaro, waxaa ka mid tahay dhalinyarada ku shaqaysta kaamirada. Markaa fiirisid maalintii iyo habeenkii, timdee dadka ay u badan yihiin sawirada iyo badda jawigeedii muddo fiican yahay maalintii habeenkii?
Niyo saaxiib, wadda jawigeeda qof walba xilli la fiican yahay. Qofka maalintii shaqeeya habeenkii la fiican yahay, qofka habeenkii shaqeeyana maalintii la fiican yahay. Marka aniga ahaan cameraman haddii loo habeenkii loo fiican yahay, maasha Allah.
Habeenkii habeen kasta meesaan u fiican tahay mise habeene qaar baa jira oo dadka aad u badan yihiin, mise habeen kastaana dadku badan yihiin?
Niyo habeenka oo sidigay soo gelayso maalinta jimcada dadka waxaa waaye shaqo ma lahan, fasax waaye, maalinta jimcada iska imaanayaan. Habeenka sabdiga ay u badan tahay, macnaha dadka ay u badan yihiin. Habeenka jimcada xataa habeenka sabdiga ka fiican.
Maasha Allah, aad aa mahadsan tahay, waa ku mahad celinayna. Daawadayaal, faraskan aa ujeedaan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dabcan lagu damaashaado ee xeebta Liido. Faraskan waa la kireeyaa. Marka qof walba oo is rabo inuu damaashaadkiisa qayb uu ka noqdan, dabcan waa kireysanaa. Haddana waa fuuli doonaa insha Allah, waa fiirin doonaa.
Ninkii Liibaan ahaa maanta waxaa waaye caawa wuxuu saaran yahay faras uu saaran yahay, saaxiib yaal. Aniga waa cabsaday, maxaa dhacay? Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Loo ee caana bac. Saaxiib yaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni caweyska oo aan caaway ku imaanay Liido, xeebta Liido, jawi ka duwan jawiyadii hore. Maalin waxay ka shidan tahay haween. Waxaan meeshaan kula kulanay gabar runtii aad u qurux badan. Way diid wejigeed inay furto gabadhan. Marka sidaa darteed sideedaa ku wareysanaynaa. Soo dhawow adoo magaca ku bilaabaya.
Waa idin salaamay dhammaan. Magacayga waxaa waaye Xamdi. Ee dhowahay, waxaa jooga cawada xeebta Liido.
Caweyska ka waran caawa Liido intee ugu imaada, Xamdi?
Waxaa ugu imaaday Fagaxa ugu imaaday.
Fagaxa ugu imaaday. Fagax see lagu ahaa?
Waa lagu fiicnaa, maasha Allah.
Ka waran Xamdi, habeenka kugu horeysa miyaa mise haween walba imaataa dadka caadiga?
May, habeen walba ma imaado, laakiin sanadkii hal mar soo dhacaa.
Ka waran saaxiibkaa maala imaad mise adiga kaligaa?
May, kaligay imaaday.
Buuri ma dareemaysa miyaa? Sababtoo ah meeshaan laba laba la isku wataa waa ujeedaa. Adiga ka waran?
Waxaas caadi waa, waxaas ma dareemin laakiin.
Yeah. Okay. Xamdi oo runtii caaw badda Liido u imaaday inay caweys jawi qurux badan ku qaadato ayadii markaasi walaasheed. Xamdi waxaan weydiiyey, adi iyo saaxiibkaa ma isla socotii? Maya dhahdo, waxaas ma ku jira. Waa mahadsantahay Xamdi oo Fagax runtii ka imaaday. Saaxiib yaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni caweyska. Aniga Injineer Liibaan aan ku imaanaya xeebtaas Liido aad ku quruxda badan. Haddee soo dhawaada, muuqaalkaana meeshaasuu idinkaga imaanaya anigoo saaxiibkay Maxamed Baashi. YouTube-kan waa Maxamed Baashi, isagan sidoo kale. Saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan halkan kusoo xirxirno barnaamijkii caweyska Liido caawa ku imaanay xeebtan quruxda badan ee Liido. Runtii muuqaal qurux badan aad daawateen, jawi ka duwan jawiyada maalintii ama jawiga maalintii oo aad Liido ku arki jirtay. Haddii subaxii uu yahay meel walba biyo, hadda ma jirto. Badda meeshaas iska jirta, meelahan dhan ragaa iska fadhiyo, dadaa iska fadhiyo. Hal midaa rabaa anoo sheexay wata inaa idin dhaho: badda Liida haddaa imaanaysid, sida Beesha camal kaligaa ha imaanin walaalo, anjaliyadaada soo wado. War cad moo, haddii kale maseeraa ku dilaa, sida cunug reer Kaaraanka uu sheegay. Wuxuu dhahay aniga mar walba caloolura ay dilaysu dhahay. Koobkay sheexaa ka wataa. Barnaamij qurux badan oo ahaa. YouTube subscribe saara, page-kan follow dhaha. Waa mahadsantiin. See you soon, insha Allah.
Shan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu gudo, meesha layga rabo, madaxa laygu sido Xamar meel.